Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh fariin ku saabsan dagaalka Shabaabka iyo sidoo kale yacni wejiga cusub ee uu u yeelay. Wararkeena hore waxaan ku sheegnay in madaxweynuhu Shabaabkii ka dhigay yacni laba koox oo dalka ku dagaalamaysa, Shabaabkii iyo dowladdii. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar ku qaaday Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo ka qayb galay diiwaangelin ka socota degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambe dhaqdhaqaaqa kooxda, meelahay joogaan iyo sidoo kale ciidanka gulufka ay wadaan oo qorshahoodu yahay inay dib ula wareegaan deegaanadii iyo degmooyinkii ay ku hoydeen xalay, sida degmada Aadan Yabaal, Buuraha Dhagaxa iyo Sooman, deegaanka Aboorey oo ay joogaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa meelaha gobolka Shabeellada Dhexe Shabaabku ka joogaan ee yacni horey looga saaray haddana ay qabsadeen, iyo meelahay Hiiraan ka joogaan iyo Shabeellada Hooseba. Soo dhawaada. Marka hore intaan faahfaahinta gudagelin, bal muuqaalkan aynu wada daawano. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Jibinin, dalku waa fiican yahay oo socda. Dagaalka Al-Shabaab laba arrimood, af Soomaaliga ma kala kasi sida lagu dhaho, laakiin afafka ajnabiga waa leeyihiin. Waa dagaal marka la yidhaha, annaga dagaalaa dalku ku jira mukaan dhahno, macnaheedu waxa waa we are in war af Ingiriisiga haddaan aado. Laakiin saakay meel waxa ka dhacaya, it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal sax af Soomaaliga sax baa, waa goob dagaal iyo dagaal guudaan annaga Shabaab kula joognaa all over the country. Meesha hadda awood socda dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixay, maalin waa laga adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa laga adkaanaa, maalma isdaba socdaa adkaanay. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano hore isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku irahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen? Meesha waa la qabsaday aad leedahay, askari mahayno wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay. Wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga baniba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska, xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaana, dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka. Caalamka waa u mahad celinaynaa, waana kaalmeeyey, welina kaalmadiisa waa usii baahannahay. Laakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inuu sheego, haddaan dowlad dhisanayno, haddaan Shabaab iska xoraynayno, annagayna jirtaa, annagayna jirtaa. Caalamku waa nakaba. Dagaalaan ku qaadnay Shabaab, annagaa la dagaalanay. Dhulka waxaa ku lugeeyey oo ku socday askari Soomaaliyeed u ah. Waxay xabadda ku dhacaysay oo dhimanayay oo dhaawacmayay askari Soomaaliyeed ahayd. La'aantiis dalna ma xuruubayo, meelna ma xuruubay. Sidaas daradeed dagaalkiinu waa Soomaaliyeysnaay. Wixii kaalmo caalamiga, caalamku 35-tii sano nala joogo oon burbur ka dambaysa waa nala joogay. Weligiisna caalamka niyad samaan wuxuu jeclaa inaan dowlad yeelano jeclaa, laakiin dowlad waa noo dhisi waaye, leanna annagaa gaabinay. Soomaali haddaan nahay, annagaa ka gaabinay, maaha caalamka. War dowlad dhista, maxaa u baahan tihiin? Shira, qarashkaa idinka bixino, meel isugu taga, saan yeela, tashada. Intaas caalamku waa nala daba taagnay, laakiin annagaa ka gaabinay. Waa inaan qaadanaa responsibilitygeena. Sidoo kale 17 sano, 18 sano caalamku ciidan nala joogaa oo dalkan ay nala ilaalinayeen, laakiin waxay ahayday aynoo inaan fahmnay ahayd. Annaga waxaa nagu gaabta fahamkii ciidamada. Maalan African Unionka maxay u joogeen? Waxay u joogeen inayna siiyaan saaxo ama space.
Aan intaan fadhiisanno ku fakarno oo ciidan ku dhisanno oon ku hana qaadno inayna siiyaanay hadaf ujeeddadu saasay ahayd, laakiin inay dagaal aadaanay dalka xoreeyaanay cid walba xaaqaan ma ahayn. Kaalmo markaan uga baahno meeshaana xoogaa nagu adaga hanalala galo, markaan dhahnana ay nala galaan. Waa gaabinay. Sanadkii 18aad ayaa missionka African Unionka u socdaa. 18 sano wixii lagu qabsan karay maanaan qabsanin, annagaa gaabinay. Waay waxaasaa ku mashquulsan reer hebel oo reer hebel gaadaya iyo siyaasi hebel oo siyaasi hebel maxaa gaadaya iyo wax lamidaan ku mashquulsanay. Dhammaanteed siyaasiyiinteena igu dar aniga aan ka mid ah. Nuxurka yacni in nala siiyey space, war shaqo qabsada, spacekii annagu hadda waayidaba waa fahmnay, shaqaan ku qabsanay, waatan dalka ku xoraynay oo dhulka intiisa badan ku xoraynay, welina ku hayno, inta dambana diyaar una ugu xoraynayna. Waa xoraynaynaa dalkan, waana xorooba. Muhim ma ahan Xasan Sheekh intuu xukunka hayo inuu wada xoroobo. Aniga waa jecelahay, dad badan oo muxuu ahay waa ila jecel yihiin, laakiin waxaa asal dalku inuu xoroobo. Haddaan joogana intaan ka qaban karaan ka qabana, haddaan dhammaystiri waayo xorayn waayana inta iga dambayso ayaa inta imaan doonto iga dambayn doonta xorayn doonto. Laakiin nin orod ku roon iniya aayad ku roon allaya awrti. Soomaali waxaa ka go'an Shabaab iyo argagixiso iyo khawaarij dalkan inaan ka madax bannaanaano.
Waaya, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa faahfaahinta guud aadin, bal labada gobol ee haatan dagaalada ay ka socdaan ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada iyo Hiiraan, aan idhaahdo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, degmooyinka la xoreeyey ayaa raba inaan marka hore 2022kii ee haatan Shabaabku dib u qabsadeen Hiiraan aan ku horumarayna. Hiiraan sanadkan bilowgiisii kooxda waxay weerar ku soo qaaday Beere Yabaal, way la wareegeen, waa looga soo baxay. Waxay sidoo kale ku dareen Jicibow, waa lagu dagaalamay, waa looga soo baxay. Aboorey ayaa lala galay, 10 maalmood ayaa lagula dagaalamayay, waa looga soo baxay. Caawana iyo Sooman ayay ku dareen. Afar deegaan weeyaan ama afar tuulo weeyaan waa Hiiraan oo sanadkan bisha hadda lagu jiro waa bishii Abriil bartamaheedii. Afartaas deegaan ayay sanadkan kala wareegeen gobolka Hiiraan. Waa afar deegaan isku muuqda weliba. Iyo Sooman markaa joogta, Aboorey waa ku muuqataa, Jicibow markaa joogtana Beerayaal waa ku muuqataa, waana jiinka webiga. Waay, Shabeellada Dhexe dhinaca waqooyiga aan ka bilowno, ka soo bilow Aadan Yabaal oo degmada qadiimiga ah, Alkowsar ku soo xiji oo degmo kaloo qadiimiya ah, Ceel Cali Axmed ku soo xiji. Saddexdaas deegaan ama degmooyin waa waqooyiga Shabeellada Dhexe, iyagaa gacanta ku haya caawa. Bariga aad, Masaajid Cali Guduud, Burshashiiq, iyagaa gacanta ku haya. Ku dar deegaano kalaa jira oo aan kor ka xasuusan. Bartamaha soo aad, afarta tuulo iyagaa jooga, waa Mirtaqwo, waa Cadley, waa Cali Fooldheere, waa Ceel Baraf, iyagaa jooga. Afarta tuulo deegaanada la isku yidhahdo oo bartamaha ku yaalla Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa jira deegaano kale oo fogfog oy gacanta ku hayaan. Marka la isku geeyo 10 Shabeellada Dhexe ah iyo afar Hiiraana weeyaan, 14 deegaan weeyaan oo degmada Aadan Yabaal ay ugu weyntahay oo qadiimiya. Deegaano kalaa jiro joogaan, laakiin waxaan ka hadlayaa deegaanadii la xoreeyey oy dib u soo galeen. Intaas deegaan waa 14 deegaan oynu xusnay hadda. Intay soo galayeen dagaal ayaa lagula jiray oo gacmaha ma laaban ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanku. Dad fara badan ayaa ku dhintay, caruur fara badanna way ku agoontoobeen. Halkaasi markay joogto marka dowladdu Shabaab kama adkaa weyn, deegaanadana kama difaaci weyn, ee laba falsafadood ayaa sababa. Kow waa siyaasad in la caanadeeyey markii la yidhi war nimanka waan fogeynay, aan siyaasadda galna marka oon ku mashquulno. Shabaab siyaasadna kuma mashquulaan, shaqo kalena ma hayaan, ganacsi kalena kuma mashquulaan, dhaqaalo kalena cimri, yacni waa nin inuu wax dilo iyo in isaga la dilo u nool kaliya. Ninkaasi marka intaad siyaasadda ku mashquulsan tahana waa kaa adeegana, intaad dagaalka kula jirtana waa iska kaa difaaca. Sababtoy tahay shaqada uu ahaa waxay tahaba in dhiiggiisa la daadiyo Iyo inuu dhiig daadiyo waa nooc dunida ku cusub ayaan dhihi karnaa. Ninka naftiisii goynaya isagoo ka bilaabaya dhimashada. Hadda tusaale Aadan Yabaal waxaa laleeyahay dagaalka ka dhacay Aadan Yabaal ciyaar ciyaar kuma qabsanay markaan maanta. Dagaalka ka dhacay Aadan Yabaal iyo muuqaalada ay duubeen iyo sawirada madaxweynuhu jeexjeexayeen iyo goobay isku sawireen, intaas waxay u mareen ugu yaraan 20 ilaa 30 inta udhexaysa uga dhimataa laleeyahay oo xaqiiq ah. Intaas waxay u marayaan yacni inay hadafkaas gaaraan, sawirkaas inay meesha ku galaan. Sababtay tani marka waa naflacaari. Maleeshiyaadka Shabaabka lagu sheegana maanta waxay joogaan saddexda gobol ee hadda aan xusnay, Galgaduud iyo Mudug ayaa soo raacay oo in yar ah. Jubbooyinkana Shabaab kaama jiro, Baaya Bakoolna kaama jiro. Shabeellada Hoose ayaa la isugu keenay wixii Jubbooyinka jiray, wixii Baay iyo Bakool jirana waxaa la isugu geeyey Hiiraan, Shabeellada Dhexe. Waa xaqiiq warkaas, aniga iga qora, xogaan haya markaa saas dhaha, iskama hadlayo. Way waxaan rabaa marka madaxweynuhu waa qiray, isagaa qiray maanta isku marqaatay furay inuu yidhi aniga igu dara dadka fashiliya Soomaaliya, igu dar aniga. Markii ugu horreysay kelmaddaas ay ka soo yeertay waa madaxweynaha oo reer yaa reer hebelehey yaa tolahey yaa hey ayaa dagaalka lagu geli jiray. Yani dagaalka waxaan ula jeedaa dagaalka siyaasadda. Isqabsigaas ayuu madaxweynuhu qiray inay sabab u tahay cayirinta kooxda Shabaab. Halkaasi markay joogto marka 14-kan deegaan oonu soo xudno waxaa soo raacaya Shabeellada Hoose, Awdheegle, Sabiib iyo Caanoole, Beriire iyo tuulooyin kale ayaa soo raacaya oy la wareegan dhowaan. Su-aashu marka waxay tahay, yacni deegaan waa lagaga adkaa karaa, tuulona waa lagaga adkaa karaa, waa sax, oo nin xabad wata yacni isagoo qudhiis ma shidaya dab yar, laakiin 14 deegaan in hal deegaan oo yacni weerar ay ku soo qaadeen kooxda oo laga difaaci waay ay dhici weyso ayaa xujo. Xujadaasi marka waxay hor taallaa dowladday hor taallaa. Sida haatan muuqatana dowladdu uma diyaarsano dagaalka oo doorasho iyo rag iska celin ayaa lagu jiraa sida muuqata weeyaan. Oo Xamse ayaaba dhex taagnaa shalay barakacyaal. Halkaasi markay joogto marka maxaa loo baahan yahay? Doorashadu yacni waa uun qurxin dowladeed weeyaan, laakiin wax ka muhiimsanaa jira. Naf markay go'eyso doorasho muhiim ah. Naf markay go'eyso, Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabow hadduu suuqa soo galo furuq waa faraka dhuuqdhuuq, soo lama dhihin. Yacni wax halisa markay dalka ka jiraan doorashadu waa qurxin dowladeed iyo xadaarad iyo ilbaxnimo iyo dimuqraadiyad weeyaan. Laakiin maxaa loo sameeyaa? In lagu xadido ku takrifalka. Ninku hadduu iska sii joogo wax badan ku takrifala karigatalisow noqona. In marka doorasho lagu heshiyo wax fiican weeyaan, laakiin markuu dhiig daadanayo, naf markay go'ayso, doorashada waa wax ka muhiimsanaa jira. Waan ognahay in haddii madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaado dood ay imaanayso, laakiin dowladdu qorsho dagaal markay la timaado aba waa lagu diida aba waa lagu taageeraa. Laakiin dagaal ku dhifoo ka dhaqaaqa oo abaar iyo jiilaal iyo dhibaato kale ay dhinac socoto u malay maayo sida muuqata nimankan xagjirka argagixisada ah ee ummadda Ilaahay ku salladay in looga adkaanayo. Nimankan horta mid ku bishaaraysa daawadayaal, nimankan Soomaaliya waa laga cirib tiraa, laa shaka weeyaan taas. Ha dhawaato aba ha dheeraato, haddaba dheeraado dagaalku aba ha la soo gabagabeeyo, taasi horta waa hubanti weeyaan. Laakiin jidka loo marayo ayaa ah, Soomaalidu waxay tidhahdaa dabka ninkii ku gubtaa dambasiisa ka wareega. Yacni markaad rabtid inaad guul gaartid waa inaad dabka u dhex martaa. Nimankan in dalka laga saaro hadday muhiimta, boqolaal wiil ayaa u dhimanaya, waana xaqiiq. Guul aan loo dhimana lama gaaraba, laakiin hogaamin ku dhac, dhiiranaasho, sugnaasho, run iyo cadaalada loo baahan yahay. Laakiin dagaal rasaastiisa la iibsanayo oo laleeyahay baabuurta ayaa rasaastii lagu guraya oo la iibsanaya oo xitaa iyagaa laga iibsanaya haddii la rabo, waa dareemi kartaa fishilku heerkuu gaarsiisan yahay. Markaan saas leeyahay, laba baabuur oo rasaas u wada nimankan ayaa gacanta lagu dhigay, waa rasaastii ciidanka dowladda oo ay ka iibsan rabeen, waa la soo qabtay. Rag iyaga la shaqaynaya xogaha u gudbinaya la soo qabtay. Waa sababaha marka fashilinaya dagaalka. Dagaalka marka haddaan loo midoobin qabiil ahaan, siyaasad ahaan, caqli ahaan, Cilmi ahaan iyo sidoo kale xoolo ahaanba, oo maalkaan la isku geyn u malay maayo in caana laga dhamayo. Intaasna waa iga dardaaran. Guul ayaan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dadka qurbaha jooga waxaa laga rabaa garab istaagoodu waa muhiim. Waad mahadsantihiin.